Maya, qaadka Jaamac Buluug baa keeni jiray waagii hore.
War haddeeraan ku sheegnaa iyo wixii waa laga soo tegay. Waxaan ku iri haddeer guryihii dowladda xitaa bangigii kulli Habargidir baa gadatay, kulli waxay ka dhigeen ganacsi bay ka dhigeen. Aniga maalin hore aan tegey marka xitaa kulli hadda ganacsiga ugu weyn iyagaa ku leh nimankan. Marka xitaa nimankan marka xitaa nimankan marka xitaa Gidirta ay u xusmeeyaan Ugaadeenka, wallahi kabla laxa uma xusmeeyaan idaaroodka.
Dee fiiri, waa sababta keenaysa mahad wadada uu raacay nabadaynta waxa keenaya. Annagu ma rabno godob siyaasadeed dambe, ma doonayno, fahmaysaa?
Maya, dee nimankan dabkoodaa la ogyahay. Nimankan waagay dhulka joogeen dadka waa karkariyeen, adeer maca. Qofka haddaad karbaashto dambaskaadu ka cararayaa, soo moog.
Ee waaba waxaan ka dhaxallayba waa intaa.
Ha, nimanka waxay ka dhaxleen waa inta cid ku dhawaanaysa male nimanka.
Maamo, absolute, weliba ku sahlan laga ilaaliyo wax kasta, laakiin haddana wadan laamiga maroo idhaahdo ta afar wiil xasuusta isbaar ay taal, lacag baa laysiinayaa oo lay baray, lacag baa laysiinayaa oo lay baraya oo iska tagbaalley.
Wallahi cid ku dhawaanaysa ma lahan ku yidhi, wallahi billahi.
Ma garat, ma jirto qush xabad qof lagu siin karo, waayo dee waa tolaahi haddaan idhahdo waa nabad afarta koona isqabsanaysa, xataa maxaan ku dirana la odhan maayo. Boolisiina waa socdaa, Cabdiqaasin oo midhana waa joogaan oo isnabaya. Annagu saaxadan sugaynaa, saaxada sida nimankan ree awohay ee majeerteen iska qaylin mayno, iyagaanu raaci lahayne. Ee nimankii niyo say joogeen bay cilmi guureen oo waxay noqdeen cay balaayo, waa waasheen nimankii. Waxaa moodaa maskaxdoodii niyo annagaa noo soo reebaan, ma garad ya, ma garad.
Maya, nimankan hadda waa fahmeen. Hadda saaca baa wada doorashadii tii waa ogeyd, Farmaajo iyagaa wax ka soo saaray, waad ogeyd, Caliyar uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeyd wixii meesha ku soo celiyey inay ahaayeen. Tirikii horena waa aragtay, Habargidir baa dooratay. Marka inaad nimankan waxay fahmeen siyaasaddii Soomaaliya kursigaa weyn nimaysan iyaga wax ma quli karaan. Waxyaabaha hadda Saciid Cabdullaahi
Farmaajo waa na khayaamiyey, soo Farmaajo waagi waa na khayaamiyey, waa soo saaray ra'iisul wasaaraha inuu siiyaan.
Ma aha dee, ma khiyaamayne. Sanadkii waxaad ku soo aadeen bari bari saar. Waad ogtahay Donald Trump xitaa muxuu ahaa gabadhiisii wiilkii qabay buu dowladdii oo dhan Maraykan gacanta u geliyey. Farmaajo waa aragtay dee, islaantii Murursade waxay tiri: "Murursade maanta soo saar, Murursadoo afar xaba ah, ma intaasaan aniga ku dhimanay, gaajo kugu samray, Maxamed, maanta un mar un ra'iisul wasaare hana la dhaho." Marka xilligii waxaad ku aadeen bari bari saar baad ku aadeen, sanadkii baad ku soo aadeen.
Ka raacay.
Hadda maxaa ka raacay? Bari bari saar baad ku aadeen.
Fiiri kalsoonida, ma u malaynaysaa intuu dowladdaa noo dhiiba, hadduu kalsoonidaana siin lahaa, ma u malaynaysaa Daljirka Dahsoon inta la istaagaa loodhan lahaa no? Maxaa ka dhici lahaa ma u malaynaysaa? Awood wallaahi baan biinaa loo yidhahdeen b. Midda kale annagu taayadii baanu ka ciilqabnayo kitaabka jaamaca waxaan odhan lahay shalay baan idin ogeynay, wallaahi ninkii biinaa yidhaahda madaxaan ka jarayna.
2026 May meesha lagu gaaro 15-keeda, maxaa u malaynaysaan haddii meeshaani ninbaa hadda meesha fadhiyo, weliba calana waa ku jiraa, 5 beri kadib buu kasoo baxaya, laakiin arrimaha laisku hayaa oo waaweyn, maxaa u malaynaysaa inay micnaha kasoo baxayaan? Sababtoo ah haddii laisku mari waayo, see micnaha wax loo qabanayaa? See micnaha wax loo dooranaya? See wax waa wax hadda socdo waa wax aad u adag waaye. Kuwii hore oo dhan wax adkaa ma aha, wax jilicsan bay iska xoogaa way fiicnaayeen. Midaan maanta fadhido ayaa mid adag weeye, waa laismari laayahay, arrimo badan baa jiro culus, waxbaa laisla soo maray. Marka see wax noqon doonaan? Ninkee madaxweyne doonaa loo malaynaya oo dalka micnaha hogaamin doono oo micnaha weyngareynayo? See micnaha doorashadan loo qaban doonaya, loo wada fadhiisan doonaa, ama tendar la aadi lahaa ama meel micnaha la xaqan lahaa oo doorasho?
Doorashadaasi ninkii madaxweyne meesha ka noqon lahaa iyo baarlamaan iyo kulli iyo wixii oo dhan la keeni lahaa oo cusub, sidee lagu sameynaya waay?
Kaaga jawaabaa inaad
Mise waxaa la rabaa in la sameeyo faramaroojin wax la yiraahdo? Sababtoo ah haddii ay dhacdo faramaroojin wax la yiraahdo, haddii ay dhacdo meesha, haddii waxyaalo badan oo hadda soo dhacay hore horena u soo dhacay haddii ay dhacaan, maxaa u malaynaysaa wax oo ka soo bixi doono? Arrimo culus baa soo socda oo adag. 5 maalmood kadibna haddeer waxaa soo baxaya arrin cusub baa lasoo wadaa. Ninkani meesha waa dhoofayaa, adiga 5 maalmood baa u haray. Macnaha meesha waa joogayaa, maalintuu soo dhaafa xitaa waa la ogyahay, laakiin haba ku jiro meeshiisa, haba jooge. Maxaa loo maleeyaa marka ku socda?
Wixii loo malayaan kaaga jawaabayaa inaadeer wax dhacaya male. Ninkan Xasan siyaasaddii waa kaga adkaaday. Ama hadday macaarad ahaayeen, haddii maamul goboleedyo ay ahaayeenna, saddexda afarta maamul, maamulna hadda cusub isagaa dhisay, saddexda kalena garbihiisay taagan yihiin. Sideedana markii la isqabsado oo madal la isku qabsado, dadka cod baa la qaadaa, ifti baa la qaadaa. Waad aragtay adduunka guriga looga taliyo waa IGAD. Waad aragtay, cod baa la qaadaa. Codkaa la qaado, codka hadduu u bato hal dhinac, halkaa dhinac baa la raacaa. Horta in adeer ninkan halkii dhinacna waa haystaa, oo weliba majority ugu weynaa buu haystaa. Labadii nin oo laga baqayay inay Daarood ahaan dabada iskula galaan, Axmedoobe iyo Denina, wuu kala furay, oo wax meesha taagan waa Siciid Cabdullaahi Deni. Mucaaradkii naftirkiisa iyo oo aan muxuu ah wadaxsanayn oo waad arkaysa. In adeer marka ninkani waa ka adkaaday mucaarad. Siciid Cabdullaahi Denina meesha u yaala hadduu Xasan waxa wax soconaya maaha guriga. Hal guriga waxaa la yidhi hal nin baa u taliya. Soomaaliya waxaa looga taliya waa Muqdisho. Inaad sheego, ninkani doorashadan qofka uu wado meesha caalamkana ma dhihi kartiyo, ma dhihi karaan dadka oo muxuu ahaa u diyaarsan maamul goboleedyadii ogol inay laga qabto wadanka doorasho iyo ma dhihi karaan. Waxaa loo noqonaya teendhadii. Sidana markii lasoo fadhiisto golaha wadatashiga lasoo fadhiisto, inaadeer saddex maamul iyo maamul afar iyo Axmed Madoobe intaa markay istaagaan, Siciid Cabdullaahi Deni waxba la weydiin. Inaadeer marka waxa weeye ninkan siyaasadda waa ku adkaaday. Wixii qabsada oo aan haddeer oo kaloo yimaado waa gaarkeed, laakiin Xasan siyaasadda waa kaga adkaaday macaarad iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka meeshaad ka fiirinayso bahasha ma taallo. Haddeer waad aragtay goboladii bay dowladda soo saartay doorashada ay ka qabanayso. Muxuu ahaa wax joojinaya male. Waad arkaysaa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa keligiisa halkaa ku xaraysan. Waad arkaysay wuxuu u tegey Farmaajo xalay. Halka Farmaajo ku yiri waa duuban yahay. Wuxuu yidhi Farmaajo, gurigan qasriga yaa kuu dhisay? Ummadda Soomaaliyeed. War aniga ma la ii dhisi doonaa buu yidhi. Aniga ma aha buu yidhi inay lacag la'aan i hayso, ma aha inaan dhaqaale darro i hayso, ma aha inaan hanti yarahay, oo hantida aniga aan leeyahay muxuu ahaa kumanaan guri waa ku dhisan karaa, waa aniga ii gaarka. Laakiin sida ummadda Soomaaliyeed ma ii muxuu ahaa maamuusi kartaa? Farmaajo ereygaa kama jawaaban, way duuban tahay. Xalay markuu gurigii uu ugu tegey isaga iyo xalihii yaraayo macaaradka ahayoo muxuu ahaa la socday. Inaadeen markaa Siciid Cabdulaahi Deni ummadda Soomaaliyeed ma wadataa? Maya. Sideedaba markaad guri fiirinaysid, guri oo aad rabto inaad wax xukunto, islaanta adiga markaa aad qabto, ilmaha kuu dhashay iyo carruurtaada hadday ku taageersan yihiin, dee kuwo kale waad xukumi kartaa. Laakiin islaantii adiga aad qabtay iyo carruurtaadiiba hadday mucaarad kugu yihiin oo ay ku diidan yihiin oo ay kuu arkaan nin waalan kuu arkaan, dee ina adeer reer kale ma xukumi kartid oo suldaan uma noqon kartid. Marka baasha misqaala daritaan kaaga soo qabtay waa reerkaaga keliya. Haddii ay ku ay muxuu ahaa kugu faraxsanayn oo markoo.
Qaarkood waad arkayso lahaa madaxweyne adigaa fadhiyo noo ah inta Puntland laga helaya madaxweyne. Waad arkaysay bari waxa ka jira inaadeen bahasha doqon ha iska dhigin. Bahasha waadba arkaysaa ay jecel yihiin buu isna dadka kale ka gadmi karaa. Inaadeer Xasan iyo ninka
Diyarow, nimankan micnaha ninka way naceen, jacayl uma wataan, way isdhaafinayaan moogta. Puntland bay rabaan inay dhaafiyaan.
Waxba dhaaf xitaa markan waa bahasha waa dhamaatay. Marka inaadeer macaane, bahasha waa lagu kala adkaaday. Ninka Xasan ee bahasha waxa waaye meel cidluu ka haystaa. Labada nin oo tartami doonana waa Xasan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo iyo raggii kale ahaa. Hadduu lacala Deni intuu soo galo, war kulli way ka wada heelaya. Waayo Deni dalkan inuu kala go'o isaga diyaar u yahay, codadkiisii baa yaalla. Somaliland way danaysan kartaa oo ciday rabtay raaci kartaa. Adduunka wax lagu hadla maaha adoo madaxweyne raadinaya Soomaaliya inaad tiraahdo Wardhiigley bay noqotay filladii oo Hawiyaa maamula, maantana aad madaxweyne ka raadinaysid. War wax nin siyaasi ah uu ku hadla maaha. Inaadan marka hadalkaadaa isdarbay. Mar hadday hadalkaada uu isdarbana oo muxuu ahaa uu isdabro, dee inaadeer macaana dee waxay noqonaysaa qaalu balaa injir boodaladiitoorey taclamuuna, waxba meesha kuma yaalla. Marka ninkan lacagta unbaa laga cunayaa ma ogi, ninkan wax u yaalla meesha oo Ilaahay abuurtay ma leh. Haddana isagaa raalli ah inuu Xasan wuu ogyahay dadkii Puntland waa kacsan yihiin. Nimankii Garowe joogay Nugaal waxay ku leeyihiin doorasho hadduu aado Puntland waa iskaga tegaya oo halkaa uu madaxweyne galo. Tagsuurka waxaa ku qoran ninka xil haya inuusan madaxweyne u tartami karin. Isaga naftirkiisa dhiil wuxuu ku jiraa war Xamse eri oo nin aniga ii keen meeshan, muxuu ahaa wasiir, muxuu ahaa wasiir Dhabanacad, ra'iisul wasaare iga dhig, labada sanana ku darso. Isagana intaa Puntlandta iyadoo hal sano uga dhiman tahay inuu ka soo tago, arrintaa wuu isla rabaa. Xasan arrintii ma ka yeelay? Waa ka diiday, wuu la fahmay laftirkiisa. Marka in adeer meeshan arrimaa isdiidaaya oo isku wada cakiran, isaga naftirkiisa waa yaaban yahay. Baashii wuxuu yidhi intaan aqaanay waa soo dhaaftay. Waa runtiis, baashii intuu aqaanay waa soo dhaaftay. Ninkan hoostiisaa laga beeray. Marka in adeer waxaadan hadalba ku daalin, bahashan intuu yaqaanay waa dhaaftay. Xasanna dhinac walba bahasha waa u ridaya, lagu godna saasuu lugaha leeyahay gabbo, cid walba waa u qoslaya. Wuxuu ku leeyahay 10 weji baan le, tobankiisii weji buu la soo baxay, hal weji ka mid uu tusay, sagaalkii kale waa u qarsoon tahay. Kana hal weji buu la taagan yahay iyo caro iyo ninkii hal mar hadal la yidhaahdaba inuu ka hor imaado. In adeer marka waxaa siyaasad maaha.
Hadda laakiin ogow, macnaha dowladda Soomaaliya iyo Xamar iyo kulli waxay micnaha u xiran tahay, asagay u xiran tahay. Runtaa kuu sheegaya, ninkan u xiran tahay, Deni bay u xiran tahay. Sababta aan lacagta maya, lacagta maya, anaa
Lacagtaa laga cunayaa in adeer 70 milyan baa baxday hadda.
Fiiri, hadda Qaramada Midoobey waa la fadhiyaan ninkii oo micnaha oo ahaa Qaramada Midoobey oo micnaha haysta, asaga waa la fadhiyaan. Asaga haddeertaan weli wadahadal ayaa socdo. Beri iyo hadda mid ku 5 maalmood uu haddana meesha joogaya, wuu ku jiraya, wuu joogaya weli, laakiin ma baxayo asaga. Celis waa micnaha waxaa weeye meesha waxaa weeye xal weyn baa lagu gaaroyaa. Cid isdhaqaajin karta Ilaahay u malaha. Maalintii 15-ka May lagu gaarana waxa weeye haddaysan micnaha meeshaan loo wada dhamayn oo aysan ku jirin Puntland ku jirin oo Jubbaland ay ku jirin oo qolo kale ay ku jirin, meeshu waa in loo wada dhan yahay weye. Markaa kadib ayaa 4.5 haddii la aadi lahaa iyo haddii central government la samaysan lahaa. Waad og tahay dowladda Soomaaliya central government ma laha. Dowladnimo Soomaaliya 91-dii baa ugu dambeysay. Midaan ku dhalana kusoo korna waayo. Midaanna waa mid micnaha awood qaybsi iyo micnaha ah qabiil iyo ah nin walbaba waa hubaysan yahay niyow. Haddii halkan xabad baa dhacaysa hadda, been kuma sheego, xabadda ma dhacaysa, laakiin fiiri ammaanka.
Xabadda xagee ka dhacaysaa? Meesha ka dhacaysaa?
Xabad fiiri, xabad baa lasoo qaadanaya. Fiiri, xabadaa lasoo qaadanaya. Xabadda ammaanka waa furan tahay, laakiin ma dhacayso. Waxayse u dhaceyna weli waxbaa micnaha la sugayaa. Ammaanka waa furan yahay. Waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa 15-ka May 15 meesha lagu gaaro. Waxa weeye meeshaas.
Xabadda yaa qaadanaya?
Adigu macnaha kulle ba adaa daaw, macnaha waad arkaysaa qolada macnaha qaadanayso iyo qoladii soo qaadatay iyo qolada wax yeelayso.
Marka ma hawiyaa rabtaa inaad isku jigiya adigu?
Saa ma aha, saa ma aha, saa ma aha. Sheeko culus waaye meeshaan. Daaroodka keliya iyo Majeerteen keliya iyo Mursangeli keliya iyo Hawiyaha keliya ma aha, way isku laba yihiin.
Tusaale yar baan ku siinaya, waa runtaa, tusaale yar baan ku siinaya.
Qaar baa Anigu waan ogahay meesha waxba wax culusa ka soo baxaya.
Wax culus baa ka socda.
Ninkan Deni la yiraahdo, fiiri, ninkan Deni caawa waa fadhiyaa meesha, ninkan waa la fadhiyaa ilaa hadda. Kulli intelligence, kulli wax soo saarkii oo dhan weli wax lama soo saarin, laakiin wadahadal oo xoogan baa socdo. Weli waa laisdhaafi laayahay, waa laisdhaafi laayahay, laakiin gunaanadka aakhirka waxaa gunaanadayo oo meel ay gunaanadayo ninkan iyo Qaramada Midoobay iyo Xasan iyo maamulka Soomaaliya. Dadka markaas fadhiyo wada fadhi oo adag baa imaanayaan ku yidhi aniga. Laakiin ma dhaceyso, fiiri, sida jilicsan maya, sida jilicsan oo ayaga dadka ay rabaan farmaroojis waxa la yidhaahdo awood qaadasho iyo micnaha dictator iyo micnaha xoog baa wax ku qaadanaya.
Soo dhigtay, waa ku dheeraatay, soo dhig.
Ha ku socdo.
Adigoo dowladda micnaha 4 sano micnaha baa Ma imaan karaa Puntland.
Ha ku socdo.
Maya bowe, balkaadi laba qodob baan ku leeyahay. Waxaa tiri 4.5 in adeer 4.5 wuu ka fekeray ninkan. 4.5 waxaa tiri Daarood. Daarood markii laga soo taga nin Hartiyaa tahay. Harti waa ka fekeray gobol waqooyi bari la yidhaahduu sameeyey. 4.5 markay noqoto meesha fadhiyaa fadhiisanayo oo Deni u eg oo aan laga garanayn, xitaa beesha caalamka hadduu yidhaahdo waa Deni, xitaa waa ka gadmaysaa. Ina adeer bahashan horta waa laga fekeray, intaa taqaana waa soo dhaaftay. Hadday 4.5 tagto, ina adeer nin Hartiya ku matalayo meesha fadhiya, taa horta qabso. Markaad haddana aad ku sii dodo nin Maxamuud Saleebaan ama nin Majarteene ma fadhiyo, Asad Diyaano oo booliskii oo dhan haystaa fadhiya, Ali Xoosh oo muxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha abaa fadhiya. Ina adeer wax 4.5 la yidhaahda meesha horta ma taale, Xasan wuu ka saaray taa horta. Tan kale aad raadinayso aad leedahay xabad baa bilaabanaysa, ina adeer muxuu ahaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh hal xabad ma ridi karaa meeshan. Waxa ka ridi karaa waxaa ka jira nimanka oo nimanka uu watay Muuse Suudi. Muuse Suudi waa maxaafad dowladii kula jira. Ninkii Habargidir, ninka maanta maamul goboleedka Galmudug haysta, waa ninkii qodbeeyo daraa diiri war qof Habargidira ama qof reer Galmudug ah dowladda erey kuma soo celin karo. Hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay uu ganacsato yahay, waddanka shidaalka inta la soo qodaayo wax hadala laidinkama maqli karo, doorashana dalka ma gelayo. Shidaalkaasaana la qodayaa. Qof walba oo reer Galmudug ana, qof walba gurigiisa jooga $500 baa u dhacaysa. Sida waxaad noqonaysaan Khadar oo kale, qalinkaa lagu duubo. Inaadeer marka yaa kuu dagaalamaya? Cid kuu dagaalamaysa haddaad raadinaysa shalay Farmaajo meesha joogay, hubkii aad geysay aad raadinaysa wiya kici nimankii Habargidir, nimankii muxuu ahaa dhalinyara meeshii fadhiyey oo uu watay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, inaadeer maanta waa maxaafid. Waxaan Xasan waa soo xirxiray, beesha caalamkaad ku oroday. Beesha caalamka ninkaan doorasho ma diidana, qof iyo cod bay dadkii rabaan. War wuxuu yidhi dadka iyagaa ile idoortee, animaa dadka raba. Maanta inaad dadka ku qasabto qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karto. Inaad cid kaa yeelisa male, cid kaa yeelisa male. Beesha caalamkan iyo ninkan aad leedahay IGAD, isagaa dalka mushaar ku qaata, nina mushaarkiisa iskaga shubi maayo. Runta markuu arko Xasan wuxuu rabo unbuu raacaya, ama cod baa la qaadayaa. Markuu xitaa yidhaahda dhexdhexaad baa noqonaya, cod markii la qaatana waa lagaa majority badan yahay. Majority-ga meesha badan miisaanka waad aragtay markaad sokorta miisaamaysa iyo fiiri galleyda, miisaanka meesha uu u badan yahay buu dadka bacda raacaa. Qofka ma aragtay wax gadanaya wuxuu ku leeyahay kaa igu shub, intaa yar buu nafka raadinaya. In adeer beesha caalamkana miisaanka meeshay u badantahay qaadanaysa. Ina adeer marka bahashi way soo dhaaftay meesha. Farmaajo ma fadhiyo, ninkaasi Xamar sheeganayaa fadhiya. In adeer bahashan marka meel laga galo, ina adeer way soo xirmatay. Inaad la qaadato doorashadan qof iyo codka ah oo Xasan aad la dhilgarayso oo aad Puntland intaad tigad goosato aad ku laabato, Saciid Cabdullaahi Deni, haddaad tahay Harti, aad tidhaahdo baskii cagaha lahaa Garoowe fadhiyey Harti intaad caariyada ka furtid, ina adeer sidaa wax waa ku heli kartaa. Laakiin wallaada sidatan, wallaada sidatan wax ku heli karin. Wallaan maraye gafuurtaaga Malaysa gees la xareeyay, geel xaraysa intuu kor u taagaa geel meecanin uma gaarin geela indhihiisa waxaa u malaynaysaa kor buu u taagaya. Ninkan aad u malaynayso geel casar la xareeyay indhaha kor u taagaya. Waa.